Mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Oodweyne oo kaashanaya guddida xaafadaha iyo shirkadda wadaniga ee Telesom ayaa maanta olole ay ku banaynayaan islamarkaasna ay ku hagaajinayaan hareeraha wadada laamiga ee magaalada ayaa saaka subaxii ka fuliyey gudaha magaalada Oodweyne. Waxaana ugu horreyntii ololahan taageero u muujiyey gudoomiyaha shirkadda wadaniga ee Telesom, Injineer Maxamed Salaan Muuse, iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne.
Halkan maanta waxaan u joognaa inaanu ka qayb qaadanno baaqii ay soo jeediyeen maamulka degmada Oodweyne cusub ee ahayd maalinta Khamiista in laga qayb qaato nadaafadda degmada, siba magaalada Oodweyne gaar ahaan. Ka shirkad ahaan waajib baaqa waan soo ajiibnay, waana ka qayb qaadanay. Shaqaalihii shirkadda ayagoo qalabkoodii sitana way yimaadeen, waanay la shaqeeyeen deegaanka iyo bulshada kale ee magaalada. Ilaa saakana way la shaqeynayeen, ilaa hadhowna, ilaa rawxaddana way la joogi doonaan insha Allah bilaahi kariim. Waxaanu diyaar u nahay maalin walba Khamiisa iyo maalin walba kale oo barnaamijkaasi uu socdaba inaanu ka qayb qaadanno. Ka shirkad ahaana waanu soo dhaweynaynaa wixii aanu qalab iyo taageero kala gudbin karayna dowladda hoose iyo tiimkeeda, siiba waaxda amba xildhibaanada arrimaha bulshada qaabilsanna si toosaan ugu wareejin doonaa haddii alla yidhaahdo. Marka bulshada reer Oodweyne waxaan uga baaqayaa inay ka qayb qaataan barnaamijkan.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaynu maanta shacabka Daadmadheedh, haddaynu ama degmada Oodweyne, aynu gaadhnay guulo badan oo aynu farteenna ku gaadhnay. Golihii deegaanka aynu dooranayna aynu maanta arkayno, iyadoo ay bil ka soo wareegay, bil ilaa bil ay xilka hayaan, ay maanta degmada ka muuqato qurux badan iyo nadaafadii.
Qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Oodweyne oo dhankooda ka hadlay ujeedka ololahan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta aad iyo aad waxaa nasiib weyn u yeeshay shirkadda Telesom, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiye Maxamed Salaan Muuse iyo shaqaale weynaha Telesom oo si lixaadle uga soo qayb qaatay haweenka afarta xaafadood ee degmada Oodweyne.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin qayb qaadashada aad nagala qayb qaateen. Guud ahaan shacabkaygana waxaan leenahay aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Annaguna waanu ballan qaadaynaa inaanu maalin kasta oo Khamiisa aanu ka qayb qaadanno haddii Ilaha idhaahdo. Sida caadigaa anagu maalin kasta waanu shaqaynaa ka dowlad hoose ahaan, laakiin maalintan waa maalin ay shacabku nagala qayb qaadanayaan inay ololaha nadaafadda nagala qayb qaataan, nagala shaqeeyaan shirkadaha sida shirkadda Telesom oo kale.
Bannaynta waddada oo ah fayskii labaad iyo qashin guurkii oo isagana aan isdhex wadno, labadaa qaybood baan wadnaa. Marka Ilaahay xamdigii meel wanaagsan bay maraysaa. Maalin kastoo Khamiisana waan wadanaa intaan clean ka dhigno ama aan nadiifinno dhammaan streetyada iyo goobaha qashinku uu yaallo ama uu garawaagu ku yaallo. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshaweynta gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, oo hadday noqoto qeybaha shirkadaha, hadday noqoto qeybaha ururada, hadday noqoto qeybaha dadweynaha rayidka ah oo si fiican uga qayb qaatay nadaafadinta magaalada Oodweyne.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.